Waa islaanatina magacayga waa maxaa kaga daawanaysa Jaamay. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlogii Jimcaha. Waxaa kaloo maanta muuqaalkan uga hadlaynaa Sweden dagaalkan isku diyaarinaysa muxuu yahay, yese ka cabsanaysaa ma Sweden inuu quraya isku diyaarinaysa dagaalkan, arrimahaas ay uga hadlaynaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe leh, daawasho wacan. Waxaa u socdaa masaajidka, waayo maanta waa jimco, salaada jimcaha waqtigeeda ayaa la joogaa, salaada jimcaha ayaa soo dukanayaa. Saan uftiimeys ma arkaysaa? Hadda waa 6 saac iyo 20 daqiiqo ama 12-kii 20 daqiiqo. Iska sugaade hala gaaro leed. Maxaa la 16-ka ama 4ta galabnimo haddii la gaaro, magaalkana hadda ujeedido dhan ma arkaysaa, wuxuu isku bedelaa mugdi. Laakiin waxay dhaantaa ii sheegtay isbuucyadii lasoo dhaafayay ama bishii December, waayo xilligan oo kale mugdi ayay ahayd. Haddana maalinba maalinta kasii dambeysa ma aragtay iftiinka wuu soo badanayaa.
قرابة 40 آية على حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، حتى وصل إلى قوله جل وعلا: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد.
Ugu dambeyna waa kasoo baxay salaadii jimcaha. Waxaa Ilaahay idinkaga baryaa dhammaantiin, maadaama ay maanta taa maalin jimcaha, in Ilaahay hamigiina idin fududeeyo. Qof walba rajo walba uu leeyahay, waxay ahaataba rajo walba aa leedahay in Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaad sameynaa waxay tahay xafadeeda aadaa, kadibna maxaa la ii sheeg waa idin sheekeynaa. Maanta muuqaalka ma dheereynayno maadaama maalin jimca ay tahay. Duqdan ma arkaysaa, maamadan meesha fadhido, maalin walbo jimco salaada ah ka soo bax meeshaas ayay fadhidaa. Ma aqaani qofka ay sugayso, waxa ay meeshu fadhida, sababtaas ma garanaya. Laakiin intii aan xasuusto salaad jamce masaajidkan aan soo aadayay oo waddadan aan ka soo baxayay, meeshaas un ayay fadhidaa. Xilliga exact saacadna ma kasoo dibdhaceyso mana kasoo hormarayso, meeshaasay fadhidaa waqtigan. Jiimka waa kasoo dhammaaday, waxaa u socdaa xaafadeyda, guriga ayaa tagaa, qubaysanaa, waa dhar bedelanaa. Hadda waxaa u socdaa qofkii ugu horeeyay. Qofkan waxaa ka doonaa meel ii jirta 3 kilomitir, waxaa u soconaa 4 daqiiqo. Qofkaaneeto waxaa geenayaa xaafad la dhahayo Mondal oo magaalada dhinaceeda kale ku taal, waa degmo goonee. Waa qofkii ugu horeeyay caawa qaaday. Qofkii waa geeyey meeshii uu rabay. Haddana waxaa ku noqonaa magaalada. Teeda kale waxaa idiin sheegayaa, haddii aa waddankan Sweden aa ku leedahay gaari afarta loo ka dhaqaaqa, tusaalehaan caasi oo kale afar lug oo ka dhaqaaqa, dowladda Sweden warqaday kuu soo diraysaa. Waxay ku leedahay gaarigaaga waa gaari ciidan, taariikhda loo baahdo, maalinka loo baahdo, xere hebel ayaa geenaysaa oo xeradaas ayuu gaarigan ka tirsan yahay. Ka warnaadi sababta maxay saas u dhacday aa ka wadaa soomaan. Warqadaa fiir xaggan ku qoran. Reerkan waxay leeyihiin gaari van oo Volkswagen ah. Warqadda ayaa loo soo diray, waxaa lahaa gaarigiina automatically waa gaari ciidan, maalin hebel, taariikh hebel, meel hebel waa inaa geysaan haddii loo baahdo. Waxaa u socdaa qofkii labaad. Qofkan wuxuu ii jiraa meel 2 daqiiqa ii jirta, yani 2 daqiiqa ayaa u soconayaa. Qofkan ayaa soo qaadaya, kadibna waxaa keenaa magaalada. Waa dhigay oo waxaa ka soo qaada, waxay ahayd meel aan caadi ahayn oo baska dhan aa soo maray, ma fahmino, laakiin meel kubad banooni lagu ciyaaraya ahayd. So waa soo qaada, xaafadda Mondal ayaa keena. Hadda waxaa ku noqonaa magaalada. Teeda kale, baryahaneeto isbuuca had u dambeeya oo kaleeto YouTube wax ma soo dhigin oo sabab ayaa jiray, waayo waxaa akrinaya maxaa la sheekay imtixaano badanaa iska akrinaya. Driver license trucka markaa qaadanaysa igu soo orod maahan, waayo waqti badan ayuu kaa rabaa iyo juhdi badan, lacag badan way kaaga baxaysaa, ma fahantay? Haddii aa waqti badan aadan gelinin, juhdi badan aa kordhigin, lacag badan ayaa kaa baxayso, waayo imtixaanka inaad kusoo dhacdo oo maxaa la oo ma lacag aa bixiso haddana aa kusoo dhacdo oo lacag aa bixiso haddana ma rabtid soomaan. Soo marka waqti badan iyo juhdi badan uu u baahan yahay, waayo imtixaanka halkii mar aad imtixaanka gelaysid ma aragtay waa 325 karoon. Waxaan u maleynayaa inay tahay aday lacag $35 u dhiganta. Soo markii halkii mar aad kusoo dhacdid $35 aa khasaaraysaa, ma fahantay? So marka that's why, ma fahmino, maxaa la isbuucan aa muuqaalo YouTube kusoo geli waayey. Muuqaalo badan waa jiraan aa bilaaba oo qabqabye ah, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa isbuuca soo socda wixii ka dambeeya in maxaa la muuqaalo badan soo geliyo YouTube-ka, idinkana aa fahantaan yacni odaygii maxaa ku dhacdaas dhaadaan.
Nimayo saasaa jirta, ma fahmin oo juhdigii waqtiga meel kale ayuu iga weecday, maahe caajisnimo ma jirto. Haddana qof kale ayaa ii soo dhacay. Qofkan wuxuu ii jiraa wax weyn, meel fog maba ii jiro, ma fahmin oo hal daqiiqa le ayaa u soconayaa. Xaafadan xaafadaa jeclaa ma aha, sababta ma taqaannaa? Way luuqluuq badan tahay, intaasoo keliya ayaa ku nacam fahat. Way luuqluuq badan tahay, dalcadaheedana way badan yihiin. Xilliga winterka haddii aad ku soo aadid iyadoo waddada la hagaajinin waa ahaatano. Qof kale ayaa ii soo dhacay. Qofkan saa ujeedo waxaa u soconaa sana kuwaadi 5 kilomitir iyo 300 oo mitir ayaa u soconaa, 5 kilomitir iyo 300 oo mitir. 7 daqiiqa ayay qaadanaysaa inaan qofkan u tago. Hadda waxaa joogaa xadka u dhexeeya magaalada Göteborg iyo magaalada Mölndal. Sidaa hore idinkugu sheegay, waa laba magaal oo kala madax banaan, laakiin dadka badankood waxay u maleeyaan inay kala madax banaaneen. Magaalka ayaa soo dhex galay ceeryaamo. Hadda qof ayaa u socdaa. Qofkaaneetu waxaa ka doonayaa meel ay jirtaa 2 daqiiqo. Ceeryaamada waa ay soo badatay. Hadda waxaa u socdaa xaafad la dhahayo Frölunda. Waa dhinacaasa magaalada maanta dhan maana tagay, dhinacaas ayaa tagayaa. Waa soo fiirinayna iyadana waxa ka jiro. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka why Sweden ay iskugu diyaarinaysaa dagaal. Sweden sanadka 2024-ka dagaalka iskuma diyaarinaysa, horay ayay sheekadan u soo socotay. Waxay ina bilaabatay markii Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine dagaal. Kadib Sweden way cabsatay, waayo waddamada dariska sida Norway, Finland waa ogtiin marnaba ay ka mid noqotay ururka NATO, Denmark way ka mid ahayd, wadamadan kale Lithuania, Poland, waxaanoo dhan ma aragtay way ka mid yihiin ururka NATO, laakiin Sweden ma ka mid ah. Sidaas darteeda Sweden way cabsatay. Ciidankii Sweden sheekadan laba u kala qaadayna. Maxaa maanta keenay in maxaa la Sweden ay dagaal isku diyaariso? Ya maxaase kalifay in maxaa la dadka da'da yartay dugsiyada sare ka baxa in lagu qasbay ciidanka ha rabaan ama aysan rabin? Maxaa keenay? Horta sheekada in ardayda ama dadka dhalinyarada ee 18-ka sano dhameeyey, dugsiga sare ka baxay ama 18-ka sano gaar in ciidanka lagu qasba hadda maynan soo bilaabanin. Sheekadaana waxay soo bilaabatay 2018-kii. 18-ka ayaa sheekada marka dardalkeeda la bilaabay. Kadibna 2020-ka ayaa waxaa laga dhigay waajib in qofka loo diro warqad loona yeero, la dhaho dugsiga sare maadaama aad dhamayso waa inaad timaadaa. Kadib qofka su'aalo laga weydiiyo, imtixaano laga qaado, theory maxaa la physically iyo mentally laga qaado, fahmino? Haddii uu qofkaas imtixaanadaas uu ku baaso, ciidanka ayuu ka mid noqonaa. Ma ahan sida waddamada qaar askarta in laiska waco la dhahayo imaw askari ataa, fahmino? Sidaas darteeda markii dagaalka Ukraine lagu qaaday oo Ruushka ku qaaday, way sii cabsatay. Markaasna waxay ka dhigtay qasab, rabitaankaaga ilaa rabitaan la'aantaada waa lagu yeerayaa, waajib ayna noqonaysa. Sidaas iyadoo ahayd, Sweden waxay dalbatay ururka NATO. NATO markay dalbatay, waxaa ku dhegay ninkii la dhahayo Turkiga, asigoo dhahayo waa in anaka shuruudaheena fulisaa, kadib ayaa ururkan ka mid noqon kartaa, asigoona fasaxay waddanka Finland. Marka cabsida waxaa keena hadda waxay tahay, sida ogsoontihiin, caalamka dagaalo badan ayaa ka socdo. Maantadan Yemena la weeraray, Gaza waxaa ka socdo, caalamkan dagaalo ayaa ka socdo. Sweden marka waxay is leedahay, niyahow, hadduu ninkan Ukraine ka soo jeesto, darbaxshada kuwaad adigu waay, maadaama aanan ka mid ahayn ururka NATO. Teeda kale, waxa Sweden cabsidaas dhan sii gelinaya waxay tahay Sweden ciidankeedoo dhan, Swedenta ujeedid ciidankeedoo dhan markii la isku daro waa 57,000 oo askari. Ciidanka badda, cirka, infantry, waxa dhan. Sweden oo dhanna waxay leedahay saddex cutub oo ciidamada taangiyada ah. Waa Swedentan aa arkaysid oo dhan. Sababta mataqaana ciidankeeda saan ugu tiro yar yihiin? 1998kii ayay Sweden ciidankeeda ka dhaaftay in maxaa la ii sheeg sanad walbo shaqada qaranka loo diro dhalinyarada. 1998 ayay joojisay, ay dhahday anaga dagaal ma u malaynayna caalamka dagaala ka qayb geli doono, sidaas darteeda budget badan ma siin doono ciidamada militariga overta Soomaaliya. Sidaas darteed ayay Sweden u cabsanaysaa, iyadoo ka cabsanaysa hadduu ninkan ka soo dhammaado Ukraine inuu dagaal ku soo qaadaa. Teeda kale, Sweden oo keliya maahan waxa cabsanaya, waxa cabsanaya oo kale Finland, Norway, Denmark, Lithuania, Latvia, Poland, dhammaantood way cabsanayaan, waayo wadamadan hadda idin sheega dhan xuduud waxay la leeyihiin wadanka Ruushka. Ogtiin oo maleynayo xuduud ayay la leeyihiin, sidaas darteed way cabsanayaan. Sweden maan dhammaantood ay cabsanayaan. Sidaas darteed ayaa leedahay Sweden waa inaad dagaal isku diyaarinaa, fahmaysa Soomaali? Waa inaad dagaalka isku diyaarinaa, lacala haddii uu meelo noo dhow ka dhaco, si aan u noqono dad dagaalka u diyaarsan, haddii anagana la soo weerarna aan u noqono dad isdifaaci karaya. Teeda kale, Sweden waxay heshiis ciidan oo difaaci kala dhexeeya wadanka Ingiriiska iyo wadanka Maraykanka, oo lacala Sweden hadday wax dhacaan, ciidan wadamadaas bilaa shaki wuu u soo gurmanaya. Waxaan rajeynaya inaa fahanto sababta marka Sweden dagaalka iskugu diyaarinayso. Hadda qof ayaa u socdaa. Qofkan wuxuu ii jiraa meel 4 kilomitir gaarayso, waxaanuu soconaa 8 daqiiqo wax gaarayo. Haddana waxaa u socdaa qof kale. Qofkan wuxuu ii jiraa meel gaarayso Ama meel masaafadeeda ay dhantaa 2 kilomitir. Qofkan waxaan geen doonaa xaafad lahaa Hisinbacka oo webiga dhinaciisa kale ku taalo. Caawa ma aragta suuqa maroo iga naxiy, ma fahamta? Yani shiib oo iska dhaa, wax dhan ma soo dhacayo, labada abfuro wax dhan ma soo dhacayo, fahamta? Laakiin adiga 5 saac markay eed camal, adiga 11-ka habeenimo camal maarkano oo iska dhaqaaq suuqa, ma fahamta? Alxamdulilah, ilaa hadda uu iska shidan yahay, ma fahamta? Yani shaqada way shidantaa caawa, way kala soo dhacdhacoosaa, jawiga juura daata. Waxaa islaani caawa waqti fiican, waqti oo waqtigaa kusoo baxa, maaragta inaa guriga aadmay waqti ka sokeeye aa bixi camal sida weekendiga hore, ma fahmino? Laakiin alxamdulilah, hadda waxaa wuu kala shidan yahay, wuu kala degsan yahay, jawiga juura waa caawa. Haddana qofkan ayaa qaada, waxaa geenaya xaafad laaya Frölunda. Waxaa wadi doonaa waqti gaaraya 12 daqiiqo. Frölunda waxay ku taalaa bariga magaalada Göteborg. Cagaftaan saad u jeed cusba ayay daadinaysaa, cusbadaanoo waddada ka ilaalinaysa inay qabowdo ama ay noqoto wax macni baabuurta aysan mari karin. Cusbadaas la'aanteeda waddadan ma la mari lahayn. Ugu dambeyna waxaa imaada xaafadeeda asxaabteeda aan jeclahay. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa wax badan aa ka fahantay. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saara, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaala midaas ku arki doona, waxaad ilaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada loo bartan ceeriino.